Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey Kheyre ayaa waxa uu ku sugnaa dalka Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, isagoona kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Cali Kheyre oo hadda si cad shaaca uga qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo, islamarkaana u tartamaya doorashada dalka ka dhacaysa, ayaa wakhtigan waxa uu galay olole adag oo wakhtiga ku raadinayo hiil iyo hoo iyo weliba mid dhaqaale. Kheyre Xasan Cali Kheyre oo ahaa wasiirkii ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa muddo 3 sano iyo baran la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo ayaa wakhtigan galay olole doorasho adaga, isagoona bishii sagaalaad shaaciyey inuu yahay inuu taagan yahay musharaxnimada qabashada xilka madaxweynenimo. Xasan Cali Kheyre ayaa 25-kii bishii Julaay ee sanadkani ku jirno xilka laga qaaday, iyadoona baarlamaanku 7 daqiiqo wax ka yar ay kala noqdeen kalsoonida xukuumadda Xasan Cali Kheyre, taasoo dadku ay su-aalo badan iska weydiinayeen. Xasan Cali Kheyre oo siyaasadda dalka ka aamusay muddada xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaana markii xilka laga qaaday shacabka kala hadlay warbaahinta una sheegay inuu Xasan Cali Kheyre u tanaasulayo mar walba danta iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed dantooda, ayaa ka aamusay kana gaabsaday ka hadalka arrimaha siyaasadda, iyadoona baraha bulshada qoraal iyo codtoonna uuna soo wax fakera uuna siyaasadda dalka ka dhiban. In marka laga reebo Kheyre inuu shaaciyey inuu yahay madaxweyne u taagan musharax madaxweyne inuu yahay. Magaalada Nairobi iyo caasimada dalka Kenya waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin badan oo doonaya islamarkaana u aqaltaagaya inay helaan hogaanka dalka doorashada dalku wajahayo. Waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madax ay ka mid yihiin, iyadoona Nairobi ay ku shiisan yihiin siyaasiyiin badan oo hormuudka u hayso Kenya, islamarkaana dhaqaalaha shidaalka ay ku shubayso Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masar. Waxaana halkaasi lagu abaabulayaa sidii Farmaajo xilka looga tuuri lahaa iyo weliba dhowr hogaamiyayaal oo Farmaajo la mid ah oo looga cabsi qabo inuu wakhtigan ay qabtaan xilka madaxweynimo ee dalka kuna guuleystaan doorashada soo socota. Lama oga Nairobi musharaxiinta ku shirsan ee xildoonka waxaa kasoo bixi doona xilli Farmaajo isaguna garab u raadsaday dowladaha Etoobiya, Eritrea, Turkiga, Qatar iyo weliba sidoo kale Maraykanka, lana sheegay inuu xidhiidho la sameeyey dowlado badan oo ku yaala Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Faragelinta dowladaha ku haya siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale doorashada ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Kenya, Etoobiya, Masar, Sacuudiga iyo weliba sidoo kale dalal dhowr oo aan la shaacin oo la sheegay inay wakhtiga siyaasadoodu tahay quyar socod, kana gaabsanaya inay madaxda Soomaalida ay soo kala dhaweystaan, maadaama ay doonayaan in nin kastoo kursiga soo fuula oo hogaanka dalka qabta ay ku yeeshaan agtiisa maqaam iyo magac, islamarkaana ay danahooda siyaasadeed si dhow uga fusha. Dowladaha wakhtigan ergeynta kale isticmaalay islamarkaana ku kala tegay musharaxiintana kala xijsaday ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Qatar, Turkiga iyo weliba sidoo kale dowladaha wakhtigan hogaamiyaasha ugu badan wata oo ay ka mid tahay Nairobi, Kenya, Masar iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Doorashadan ayaa waxay tahay mid ka xamaasad badan doorashadii 2017 dalka ka dhacday, iyadoona wakhtigan cabsi badan laga qabo in hogaamiye jilicsan islamarkaana u janjeera danaha Nairobi iyo Imaaraadka Carabta uu hogaanka dalka qabto. Nairobi, Kenya iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda ka talisa dalka Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf baahsan oo ugu horeeyo muranka dhanka badda iyo weliba xuduud beenaada labada dal u dhaxaysa ee dhacda Mandheera. Xasan Cali Kheyre oo shacabka Soomaaliyeed ay ku tabayeen muwaadinnimo iyo weliba sidoo kale han siyaasadeed ayaa dad badan su-aal iska weydiinayaan safarkiisa Nairobi, inkastoo siyaasaddu ayna lahayn joogto iyo weliba sidoo kale qofku inuu qaado dariiq toosan, haddana ay tahay siyaasadda wax kastoo isbedelaya, islamarkaana musharaxa ama siyaasigu meeshuu ka arko inuu ku guuleysanayo cidda kaga soo horjeeda, islamar uu kaga guuleysanayo cidda kaga soo horjeeda inuu yahay mid u xaglinaya isla u janjeersanaya, ayaa haddana su-aalo badan layska weydiinaya Nairobi, Kenya safarka Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa muddadii ra-iisul wasaare ahaa islamarkaana ula shaqeynayay dowladda Farmaajo waxa uu Nairobi dhex maray dagaal afka iyo diblomaasiyadeed, kaasoo danaha dalka ay kaga hadlayeen. Kheyre ayaa dhowr jeer Nairobi kala fadhiistay arrimaha badda iyo weliba sidoo kale arrimaha xuduud beenaada labada dal u dhexaysa iyo khilaafka.
Labada dhinac ka dhexeeya, balse waxay mar walba Khayre uu kala sinaa Farmaajo difaaca dalka iyo inaan Nairobi wax kastoo danteeda aan loo fulin. Haddana lama oga Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo musharaxiin badan halka uga sii horreeyeen, waxa uu kala kulmi doono Nairobi, inkastoo qudheedu Nairobi ay aragto Khayre inuu yahay nin wakhtiga saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qaban kara hogaanka dalka ama birta ugu garaaci kara inuu madaxweyne noqdo. Haddana Nairobi ayaa wakhtiga Nairobi oo kaashanaysa sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masar ayaa wakhtiga kala shaandhay ku sameynaysa musharaxiinta wakhtiga Nairobi ku sugan oo qeybtooda ay garab siinayso, halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyagu ay yihiin kuwo wakhtiga doonaya inay Nairobi ku taageeraan iyo Imaaraadka Carabta iyo Masar musharaxa ay wataan inay siiyaan xildhibaano badan oo codka siiya, kuwaasoo loo yaacin doono islamarkaana loo daadin doono dhaqaale aan inaba caadi ahayn. Haddana Nairobi kala shaadhay tahay waddo lama oga, iyo weliba sidoo kale sirdoonka Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee kasoo burqanaya dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudi Carabiya inay Khayre ku dari doonaan musharaxiinta wakhtigan la abaabuli doono, lana siin doono taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo weliba talooyin ay bixinayaan sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo Masar. Khayre ayaa warbaahinta la wadaagay wax warbixin oo ku saabsan safaradiisii Jabuuti iyo Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in laga yaabo Khayre inuu bilaabi doono olole adag oo doorasho uu ku haranayo hogaanka dalka, iyadoona dad badan ay ku kalsoon yihiin Khayre hogaanka dalka haddii uu qabto, uuna wakhtigan la tabayo inuu ka mid yahay musharaxiinta tirada yar ee bedeli karta hogaamiye Farmaajo, oo wakhtigan la sheegay dad badan inay siyaasadiisa duraan, balse arrimaha muwaadinimada iyo weliba danaha dalka iyo shacabka wakhtigan ku adag, aan cidna uga tanaasulin, cidna kala gorgortamin arrimaha mustaqbalka dalkiisa iyo hogaanka weliba siyaasadeed. Haddana wararka ayaa sheegaya in Khayre uu bilaabi doono socdaal safar oo uu ku mari doono dalal dhowra. Khayre ayaa markii xilka laga qaadi doonay ra-iisul wasaarnimada maalmo ka hor wuxuu kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Qatar, iyadoona la sheegay safarka Qatar ee Khayre inay shaki badan abuurtay, kana abuurtay saaxiibada Farmaajo iyo weliba sidoo kale kuwa Farmaajo wakhtiga siyaasadda la garab taagan, kuna taageersan lana dhacsan arrimaha siyaasadeed ee Farmaajo. Qatar ayaa loogeyn wakhtigan waxay kaga jawaabi doonto safarka Khayre uu ku tegay Nairobi, maadaama Nairobi iyo Qatar ay wakhtigan ay yihiin dalalka ku muransan islamarkaana ku kala tegay siyaasadahaan arrimaha Soomaaliya.